Soconaa ee hoteela ku degi rabnaa. Hay waaye, haddii adi islaantaa soo socotiin hotel aa ku degi rabtiin, beela waaye. Ninkan islaantii oo iga kor keenay wuxuu dhahay waxaa joogaa oo dhahay Donholm joogaa, fh ka joogaa, islaanta ila jirto, intee kusoo degoonaa waay. Fh haddaa joogtiinaa dhahay, dhinac kale kasoo gala, ana meeshaa makala kasaay maanta le afar intaa deganaye makala kasaaye ee sugdadaa weydiinaa. Wiilashii mee hoosa u degtay, dukaana igu dheganay, dukaankiyaa weydiiyey, waxaa ku yiri meeshaa intee waay. Naagtii gafuurkeeba taataagaysa markii saas la ii keenay, kule TikTok way daawanaysaa, asina wuu i daawanaa kule. Marka gabadhii gafuurkay taataagtay, gafuurka markay taataagtay ninkan shubuu iga dhahay, islaanteyda iyo midna ma i dhihin. Meeshiyaa gurigayaa joogay, raashinkii u kari iyo wixii habeeyey, raashinkii afka ma saarin, waa qaaday shishantiriyaan geeyey. Habeenkii shishantiriya u hooyanay, subaxdii waa kasoo hooyanay. Habeenkii waa shishantiriya u hooyanaa, subaxdii waa ka imaanaa. Habeenkii shishantiriya u hooyanaa, subaxdii waa ka imaanaa. Gabdhaha shishantiriya joogaana waxay dhahay maanta dhan sii socod soo socod le maku juri kartide, ee ninkan muxuu damacsan yahay waa mulkiyey. Way wuxuu damacsan yahay ma ogi aa dhahay, ninkan aan waa yaabanahayaa dhahay, islaantiisuu keestayaa dhahay, anigiina halkii joodira oo muslimka ii gadeena ii yaalaa dhahay, asigana wuxuu damacsan yahay ma sheegi kara. Foodiya fooda ku kiciy. Marka fooda markaa ku kiciy wuxuu yidhi aan fooda fooda ma rabi, buuq buuq ma rabi, ee walaale maxaa damacsanta adi? Ninkan wuu ii aruuri ee wuxuu yidhi gurigan islaanteyda degane, adi guri soo raasa haddana tooka kale. Ee ani guri ma soo raadsan karayaa dhahay, waa xanuunsanahayaa dhahay, walaca ahayaa dhahay, guri ma soo raadin karayaa dhahay, guri ma soo raadin kari maxaa lalahaayoo dhahay. Asaa baxay iyo naagta guriga oo mas-uulka ka ah israaceen, gurigay soo raadiyeen, way soo waayeen. Haddana way baxeen, way soo raadiyeen, way soo waayeen. Haddana guri oo waxaa la iisoo helay oo qol cariiri ah oo yacni oo meel laga alaab laga kala dhiganayo laheen, gurigaanaa degaysaa oo yiri kanaa degaysaa. Haywaaya waan degayaa dhahay, waaya insha Allah waa degaa. Waa su habeenkiina wuu duuli rabaayaa, waa duuli rabaa iyo midna ima dhahooyo. Hadda ilaahay waa ka cabsanaa, wuuna imaqlaa asi, marna ima dhahooyo waa bixi rabaa iyo midna ima dhahooyo. Bis markuu bixitaankiis oo 2 saacadood ay ka dhiman tahay wuxuu yidhi waa bixi rabaa caawa, waa duuli rabaa, ogaaw markaa America tagaa kula soo hadlaa. Okay, America markaan tagan kula soo hadlaa maxaa waaya dhe walaalo, dhulkaanaa jiifa, halkan joodira ii yaalaaye oo wax ma heestiye walaalo, see wax u rabtaa waay? Adi dhaqan maa rabtaa mise doqonnimaa rabtaa waay? Ani dhaqanaa u baahanahayaa dhahay. Ee dhaqan haddaa u baahantahay America markaan tagan kula soo hadlaa waay. Haywaaya sidii ku baxay America oo ku aaday. Amerikadii markuu aaday oo ninkan allay lehe is isdhahay, moobeelkii codaa duuba igama soo jawaabayo. Hal maalin anoo xanuunsan tacbaan naqday aa waxaa waceen gabdha ogaadeen aa waceen, aa telefeen u direen, walaalo qoftan tacbaan waay, anagan Donholm shishintiriya joognaa, gabadhaasna Donholmay joogtaa, mana dooni karna, walaalo Ilaahay ka cabso oo adi gabadha ma qabtid miya? Ilaahay ka cabso. Codku wuu kasoo jawaabi waay. Anaa cod u duuba, anoo ooynaya cod u duuba, walaalo tacbaana ahayaa dheh, sakaraada Ilaah baa il og, walaalo please waa ku barya, Ilaahay dartiisa ii caawiyaa dhahay, waa ku baryaa please. Iigama soo jawaaboy. Markii dambe oo telefeenka ii qabta oo gabdhihii Donholm iigu imaadeen oo gaar la ii keen liisoo wada oo shishantiri a imaado telefeenka ii qabtay. Wuxuu yiri 10 aan kuusoo diraa, 10,000 aan kuusoo diraa, biile isbitaalka tag.
10,000 oo kee shilna?
10,000 oo Kenya money ah oo iisoo diray. 10,000 aan kuusoo diraa oo yiri isbitaal ku tag eena biilo. 10,000 an horta raashiina ii buuxe, waa qof walaca ahay, raashiin ma cuneyni, raashiina ii buuxe. Si daacadnima ula hadlay. Markaasaa waxaan ku yidhi walaalo maa tahay hee, isbitaalkii 4,000 aa leega soo qaadi, kaarkii 4,000 aa liigu soo gooyay, ee gabdhahan oo ogaadeenkan lacaga iisoo aruuriyeeno oo lacagta iisoo aruuriyeen qudaar iyo waxaa kusoo dhigtee oodkacaa ii yaalaa, lacagtaas oo aa heesti waxaa ku gatay ogow. Markaasaas dhahay damba telefeen igama qabanin, waa igu dhagaysanaa, codaa u duuba waa igu dhagaysanaa, codaa u duuba waa igu dhagaysanaa, waa waca waa igu dhagaysanaa, cod 25 beri telefeenka waa igu dhagaysanaa. Maalin maalmaha kamid ee internetka iigo abti Daahirow.
Internetkii markoo iigo gabdhaha ogaadeen mar walba se ii caawinaya ii caawinaya, markii dambe waa ka xishooday. Gabar oo Xawaadle ah oo dukaan lahaa u tagay, waxaa dhahay internetkaaga ii geli, dadaa lacag aaga tuugsanaaye. Gabdhihii gabartii lambarkii ii internetka ii gelisay, dadaa wacday, waxaa dhahay internetka la iiga go'sanay, internetka la igu shuba, dhibkan anaa isku ridiye. Internetka yaa la iisoo tuuray. Internetka markii la iisoo tuuray, asaa isoo waca habeenkii. Ee ninkii internetka kugu soo shubay meel ha kuu yeela waayo. Ee walaalo, 25 beriya telefoon igu dhagaysanaysiye, internetka ninkii kugu shubay meel ha kuu yeela maxaa la dhahayaa ku iri. Marka Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Hadalkiisa lahaasa igu dambeysay, hadalkiisa lahaasa da igu dambeysay oo 25 beer guri ku xiranayo oo xanuunsanayo oo jaran jarta markaan ka degto oo jooga ka dhacayo oo meel derbi intaan ku dhawaado haddana soo sikinayo jaranjarta oo fadhi fadhi kusoo koraayo kusoo oo haddana qolku imaanayo oo furaha dadka diriska u garaacayo, hal mar iyo fur aa gurigii aa dhahay aa arkay. Soomaali weynahay caabiya sidii ku dhahay oo kuwiisoysoy iigu caabisay, Soomaali ee iigu keentay, Soomaaliya i keentay. Kuwiisoysoy qofkii asxaan kuu sameeyey oo Nairobi kaa soo waday oo Soomaali ku keenay, inaa u mahad celisid maa leedahay mise inaa kusi saartidaa leedahay?
Inaa u mahad celiso.
Kuwiisoysoyaa cod usoo duubay ahaa, fiidiyoga usoo duuba, waxaa dhahay kuwiisoysoye jannada Allah ku geliyo, codowgana Allah kaa qabtaa dhahay. Maanta haddaa adi ahaa laheeni leleefooga ma cuni laheenaa dhahay. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay waxaa kaaga barya inuu Ilaahay jannada ku geliyo kuwiisoysooye. Wuxuu yidhi ku naagta kusoo caabisa oo Soomaali ku keentay, iyada nin ha kuu naqato. Ee dalaaq hal dalaaqa abtigaa kuugu dhiibay, baloogu isaaray, baloogu Isaaray.
Abtigaa? Abtigaa xaguu joogaa?
Abtigaaga hal dalaaqa kuugu dhiibay.
Xaguu joogaa abtigaas? Xaguu joogaa?
Abtigeyga Xamaruu joogaa.
Mis yaqaanaan?
Haa, abtigeygaa wacay oo dhahay had wixii qalad dhac waa dhacee walaalo, gabadhan walacay ahayd, anagaa la yaabnisay ahayd ee walaalo, wixii dhac way dhaceene, Ilaahay dartiisa ku raali ahaaw. Haddaa dhaqan rabtid dhaqo, haddaa dhaqan rabinne gabar muslimad waaye, si Ilaahay dartiisa daadi rabay iskiiga soo fur. Wuxuu yidhi dalaaqadaa iga fudud waa kay dalaaqadeed. Aniga ma ogeeni in leesoo fur, jimcay ahayd. Waa wacay, telefoonkii ku celceliyey. Telefoonka markaa ku celceliyey, wuxuu yidhi aan mar horaa kusoo furay, abtigaagaa dalaaqada kugu dhiibay ee naagti oo Soomaali ku keentay haddana iid leh ha ku caabis, haddii kale TikTok iga soo raaligeli. TikTok waxaa dhahdaa ninkeyga waa ka qaldanay ee raali ahaaw, aadano waa kaa qaldanay, raali ahaaw isoo dheh, haddii kale ammaanka balaaran isii. Ani ahaa aniga waxaan dhahay horta TikTok kaa soo raaligelinaysa ma ihiyaa dhahay, Tiktokna ma kaa soo raaligelinay, mana kaa soo raaligeli doonaa dhahay. TikToka waa fahantaa umaleynayaa dhahay. Haddii adi Ilaahay
TikTok muxuu kusoo galaa? Muxuu kusoo galaa TikTok?
TikTok kubi Ingiriisa uu qora, ani Ingiriis ma aqaani. TikTok wuu hadda wuu fadhiyaa.
Sawir ka soo qaada, ii soo dir.
Sawir si loo soo qaado ma taqaanahay? Ma taqaano.
Way taqaanaa.
Ee WhatsAppkaaba kugu keen kuwiin soy soy ma arkinoo shali.
Sugaan fiirsha hal mar.
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Hay, haddaa WhatsAppka kugu keenaa.
Ma ninkii baad ugu keenaysaa mise sawirka?
Suga.
Maya.
Suga.
Ciwaankiisa sawir ka soo qad. Malaali, telefoonkaaga damiya, soo daar, codka soo laba
Haye. Haye haye haye.
Daahir, waan ku salaamaya horta ninku waa
Waxay dhahday waan foodeeyey. Waxaa arki jiray ciyaaro la dheelayo la foodeeyo. Mararkii kale foodeysay, maxay ka wada waan foodeeyey?
May, waa la rabaa, runtaasaa rabaa.
U baahanahay wax ya.
Ana waa jecla qofka runta sheegto. WhatsAppkiisa ma shaqaynaya, wax walba shaqaynaya, wax kasta ma shaqaynaya, laakiin waa helaya.
Maya, koolka caadiga eh, koolka caadiga.
Anaa wacay lambarkiisa, anaa wacay lambarkiisa, anaa wacay Daahiro, lambarkiisa Maraykan iisoo dira, anaa wacaye.
Hadda kusoo laakiin ma shaqaynayo.
Arizonuu joogaa, Arizona. Hadda wuu ku fiirsanayaa.
Salaamu calaykum, salaam.
وعليكم السلام.
Maxkamadda laga rabaa maanta, maxkamadda imow.
بسم الله، maxaa
Ma kiisaa jira, kiis reer Shabeellaa jira, maxkamadda imow.
Haye.
Meesha
Okay. Ninka in la aqoodaan rabaa marka hore. Okay, soo soo isla sawirka ma dhigtay? Soo soo isla.
Aniga maxkamadda ajaran caadi ahayn baa u socda wallahi. Howlo badan bay kala waxaynaysaa.
Ilmahan yaa waa la sawiran?
Labada cunug asaa dhalay, naagta Nairobi yaa dhashay.
Telefoonka naagta Nairobi ma haysaa?
Haa, waa haayaa, waa kuusoo diraa.
Hadda isdar.
Waa kuu soo diray, koobiya kuu soo dhahay baastig, fiiri ku dhufalay.
Reer Shabeelle ama Cismaan haddaa aragtaan reer Shabeelle qof qoran soo dallaca. Saaxiibkii Cilmi maxaa loo tuur ninkaas?
Reer Shabeelle waa ogyahay, markaan caawinaya xataa wuu joogay, wuu yaqaanaa gabadha.
Cumar Washington iyo reer Shabeelle korkeena.
Maxaa dhacay? Maxkamadda xaqeeda ha la siiyo, shaashadda ha la qaraaco. 269K wey.
Wacalaykum salaam.
Muslimo, ninkaagiyaa maxkamadda Daahir Calasow laga rabaa.
Yaa.
Ee odagaaga
Ee.
ayaa maxkamadda laga rabaa. Waxaa nala joogta gabar oo Ilaahay kuma sama diiday oo carruur dhashay oo reer Shabeelle ah yaa nala joogta. Marka maxkamadda laga rabaa, teleefonkiisa Maraykankana ma shaqaynayo.
Kan kale isiidhe, kan kale, kan wuu bedeshtay, kan kale isiidhe.
Maya, dhib male, ayadaa keenayso. Marka Muslima, maxaa ma nagu xiriirin kartaa?
Aamus Mulki.
Ya 10,000 oo qofaana daawanaysa gabadha life ay saaran tahay, fadhidaa maxkamadda. Haddii uu noo imaan karo inuu noo yimaada rabnaa hadduu la helaa.
Insha Allah.
Ayo, waa wada fadhinaa. In adi hadasho ma ahayn, maxkamadda lagama dhex hadli karo, ogow. Annaga wadna baarista, adina hadasho ma ah.
Sorry abtiyo.
Codka hadday maqasho wax isbedeli kartaa mogta.
Nambarka hadda Shabeelle u dir, ha wacano, ha kugu soo xiro.
Maya, ma shaqaynayo nambarkaas, anaa caadi waaye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamaan hay, gabadha ma taqaanaa?
Gabadhan eyo hadda ma xasuustay, laakiin wejigeeda waa igu muuqdaa saan fahmayo. laakiin ma xasuusto.
Gabadhan reer Shabeelle Gasalan ay tiri.
Okay.
Ninkaas ma taqaan sawirkiisa iga dambeeya? Mise ku weyneeyaa?
Ii weynay.
Ma taqaanaa?
Maya.
Aadam buu Maraykan joogaaya, Arizona degan yahay gu tiri miyaa? Ma aqaan.
Okay.
Ninkaasaa cunug iga dhalay tiri oo dayacay oo waa dhibaataysanahay, reer Shabeellaan ahay. Ninkaan waxay tiri.
Wuu yaqaanaayo, wuu isdabaalinayaa. Gabadhii aan caawinayo maada xasuustay Shabeelle? Maxaa kaa qaldan?
Kuwiin soo sooy.
Sax dhihin, sax dhihin.
Qofkan la hadlaaya waa qof mas'uul ah. Waxaan ahay iyo waxaan gudan wuu yaqaanaa. Marka fudeelka jooji. Sheekada aan Meesha maxkamadda waaye, xeelka iyo jibinin.
Fudeedka jooji. Meesha maxkamaddu waa Yusufi.
Xeerkii kalaa ka baqaysaa miyaa uu talka u yaala reer Shabeelle? Haye, waa kaa wareejiyey marka.
Ku socdayo.
Marka ninkan reer Maraykanka waa nambarkiisa u shaqeyn, laakiin gabadhuu qabaa helnay. TikTokana waxaa la kama baxo, TikTok oo ku jira 12kaas.
Okay, ninka magaciisa?
Ayadaa ku sheegaysa, gabadhaa ku sheegaysa.
Okay, abaaye, ninka magaciisa ii sheeg bal.
Walaahi aadanaa lahaa, laakiin Cabdiwahaab Maxamed oo ah magaciisa runta ee tahay.
Okay, iyuu yahay marka?
Walaahi inoo been ii sheegayaa laga yaabaa, fiiqaa la-aayoo yidhahda ani.
May, Jareerweyne waa waatii maalintii lasoo baaray oo WhatsAppka, haddaa xasuustay Mulki, Jareerweyne waa bow. Shanta shambaro ku
Okay, marka adiga ninkaaga muu ahay ninka?
Haa, ninkaygu ahaa.
Okay, intuusan ninkaaga noqonin, ciddaada iyo asaga xiriir kama dhexeeya?
Cideeda dhan uu baloog saaray, xiriir muxuu ugu dhexeebayaa? Nikaaxa aado xiriir waalidkey uu ka dhexeynay.
Okay, marka asaga mala yaqaanaa? Dad la dhasheen mala yaqaanaa?
Walaahi habeenkii oo kumiisoyso i caawinaysay Kuwiin Soysoy waxay dhahday gabar walacaa tahay iska seex markay igu tiray. Iiga TikTok ee walaashiisa ay kacaytamaysa yaalla iyo islaantiisa, laakiin ani ma garanayo, been sheegay, America ayna wada joogaan.
Maya, su-aasheeda waxay tahay maadaama oo lagu bixiyey ciddiina ay ku bixiyeen ninka ay ku siiyeen dad asaga mas-uul ka ah soo lama helayo maalinta lagu bixinayay?
Maya. Maya.
War soo sheeg waxa waa isla leefkayga waxa istusteen, waxa isoo sheergarayseen waa leefkayga.
Maya. Ninkan
Ayada haddee iigu soo celi, screenshot ka soo qaad sawir ayadaa iisoo dirta, koobila kasoo qaada, baastila kuu soo dhahay, sugaanaa fiirinaa meeshuu geeyey.
Sawir ka soo qaade akoonkiis TikTok.
May leefkaaguba ii keenaya marka ku dhufto akoonkiisa TikToka hal mar deg iisoo sheer garee, WhatsAppka iigu soo dir, soo laabo, waa lagu soo qabanaa mulki.
Maya, screenshot baska qaad, ha sheergay dartee.
Sawir le ka soo qaad, iisoo dir, waa soo laabo.
Ninkaan nin la weynaya maaha.
Balbalaarka meesha saaran, balbalaarka yaa wacda iyada reer Shabeellana maahane, balbalaarka yaa u wacay.
Maxkamadaana maxkamadda Maxkamaddana lagama dhuumanayo, ciddii ka dhuumata meel ay gelaysa ma laha maxkamaddan. Ninkaasi waa sida ugu dhaqsi badan in lagu soo qabto waaye.
Reer Shabeelow, ninkan gabadha markuu guursanaaye ninkan wejigiisa aa aragtid sheeqaaluu sheegtay, hadeertaana jareer waayaa la leeyahay.
Telefonkiisa dadahayo.
Ninkan yuu yahay marka?
Ninkan sheeqaal waa kala fog.
Ninkaan inuu jiriya sheeqaal saana ma jirtee.
Ninkan iyo sheeqaal waa kala fogyihiine, sheeqaal soomaalinimada ay diideen iska dhaafay.
Iyo masaajidka ciyaarta laga daaya Jarweyno, Jarweyno Afrika wadiin baa fahmi laha.
Afrikaanimo iska daaye.
Gabadha Ninka markii lagu daray abtigeed, adeerkeed aawe? Odayaasha aawe?
Waa joogaan.
Odayaasha ha noola waco ninkan, xaqa markaas waa ka dhacsan karnaa.
Waxaa sheeqaal maama, ninkaan jarir waay, ninkaan jarir shiiqaal waa, laakiin jarir shiiqaal.
Taas
Ninkan jareerta
Nuurta Muudeeyaa taqaaneen, Nuurta Muude wax Shabeelle.
Waxaa jirta waxaa jira biyomaal iyo jarir biyomaal, shiiqaal iyo jarir shiiqaal.
Okay.
Daahiro jareerta kala baro ninkan jareerta Kenya Kaakuma dega waayo, jareerta Xamar dega ma aha.
Maya nin baan soo Okay, nin baa wakiil ka ah cidahaasi oon soo qabanaya, waan wacayaa ninkaas hala soo qabto.
Waa kuu soo dira Daahir, gabadhana soo celiyeen.
Waa haysaan soo celi gabadha Cabdi Maxamed.
Hadda Haddaa la soo qabanayaa, nin baan lambarkiisa aan wacayaa oo cidahaasi qaabilsan. Kulley ninkaan nin reer Shabeelle ma aha. Ninkaasaan soo qabanayaa. Ikaaday Samiir.
Cabdi Maxamed sug.
Haddee Samiir ma asagaa reer Shabeelle? Samiir Baantuu waaye, maxaa kaa qaldan?
Ma aha ninkaan ka may
Ninkan Soomaali baantuu og yahay, ninkan Soomaali baantuu og yahay
ninkaan ka hadlayaa, ninkaan ka hadlayaa.
Ah, ninka sawirka saaran kuwa Kenya degan.
Gabadha anaa wakiilka ah, dhib ma laha maadaama reer Shabeelle ay sheegtay.
Nuurta Muudeeyaan wacaa, sug, Nuurta Muudeeyaa taqaanay.
Adiga fureedka jooji soo soy u daa shan.
Hadda aniga jareertan asxaab in Allah horta moogta Daahir.
Ulaan ku hayaa, ul joojitan ku hayaa 12-kaas.
Bocoro haye waaye, bocoro haye.
5 4 6 7 9. Baarista ka hordheen 5 4 6 7. Maxaa u saaran qur'aana? Sugan fiiriya waxa u saaran. Ah, waa haya. Sugar daddy, all eyes on me aa ugu qoran. Waaba sugar daddy ba.
Waa mushunguli, reer Shabeelle maaha, waa kuwa Kaakuma dego qaxootiga.
6 4. Farina u dhif u dhigay. Waaya.
Waan wacay wiilka.
Waxaa u qoran boqolka, waxaa u qoran boqolka shambada u qoran. Soo qabo hadduu soo qabsado.
Daahir, waayahan maxkamadda kiisaskeeda niyo waxaaba u batay oo Soomaali Bantu iyo wuxuu batay iyo Baajuun iyo
Ma waa he kadaa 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 waa fast
Ubaxuu soo tuuranaya, waa saaran yahay.
Fast, waa fast case oo la keeno waaye.
Okay.
Cidda kadaa.
Hala soo qabto halkaas soo saara. Nidaamka maxkamadda waa fiicanta. Qofkan ka adkaan dejiyaa. Hala ilaaliyo nimanka waxsaas ku socdo baasha.
Maxkamadda cadaaladda ee ka shaqeynaysa Tahay.
Asalaamu calaykum muslimo. Hay, muxuu ku dhahay Cabdiwahaab?
Telefoonkiis baa lama qabanayo, hurda mali.
Hadda xilligaa lama jiifo. Arizona degay Maraykan xilligaa waa maalin cadday waay.
Hadduu soo jeedo asaa igu soo celina, laakiin hadduu soo jeedo inaa telefoon igu dhegeysanayna oge.
Okay muslima, kiiska gabadha adigu soo gaara horay?
Andaraada ii keensatay telefoon numberkeyga soo raadisay, gabaraa siisay, gabar markii siisay, marka telefoonka haddii lasoo sii way soo wacda, waxay dhaheen muslimoye saana wax u jiraa. Ayaan ku dhahay walaaley, wax walba anaa kuu sameynayo insha Allah. Marka laba habeenaa telefoonka iga soo bariyay, gabdha oo sawir kasoo galayana la maqnaa. Markaas ku dhahay shalay markii codkeeda soo gaaro, waxaan ku dhahay telefoonka wuu iga maqnaa, gabdha lasoo aa lasoo bariyay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay bishaa noo dhamaato, haddii bisha noo dhamaato bilkeyga aa bil loogu soo daraa cunugaas, wax walba ani anaa siinaayo, ilaa ani inaa ninkay dhalo ma haysto, walaalkeyga dhalee walaaley, cunugaas wax walba as u baahan anaa siinayo insha Allah. Aan ku dhahay shalay codaan duube, ma fahantay? Marka bishii ma dhamaanin, 4 beriyaa ka dhiman hadda haweenkan haddii la dhacay.
Gabadha ma aragta say caloosha u duleesho maaragtay ee meesha duleesho maaragtay, gabadha say u duleesho fiidi maku dirta caloosha say u duleesho?
Way iisoo dirto, way iisoo dirto, waan arkay.
Marka aad la sheekaystay Cabdiwahaab oo tiri gabadhan maxaa walaal saa u dayacday, soo qof muslima maahid, saan maxaa u yeeshay, hooggan iyo dhibkan maxaa uga shaqaysay, ilmaan leenahay, aabbaa tahay, markaa ku tiri muxuu kugu jawaabay?
Yaa waay asiba bishaa dhamaatee bidhaye bishaa dhamaat an waxaan dhahay ayo an horta waxay dhahay operation maray, waan dhalay, wiilaan dhalay, alxamdulilah, operationkaygan saasuu noqday. Markaasaan ku dhahay haye, wax walba anaa sameynaya insha Allah. Markiin asiga wuxuu yidhaha diyaar waaye, bisha hano dhamaato, xumaan uguma hadlin.
Maya, laakiin maxaa u dayacday madhihiis ma qabsatay, maadaama aad gabar tahay oo naag marwadiisu weyne tahay, gabadhan maskiinadda maxaa u dayacday walaalow, arrintan maxaa kugu qasbay ma dhahde?
Oo siya.
Haa, asaga ma qabsato ma tiri?
Asigaan maxaa u daya, maxaa u dayacday iyo maxaa u ana iskuma imaanin.
Okay, adiga muu kuu sheegay marka hore u qabay masuu kaa qariyey?
Wuu ii sheegay inuu qabi.
Haa, waa ogeydba waaya. Arrinta kale waxaa weeye ninkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Yaa?
Ninkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Qabiilkiisna maxaa laga rabaa?
Maya, waxaa isku qabanay.
Sheegaal wey.
Ya?
Sheegaal wey.
Sagaal wey miya?
Sheegaal weyn wey.
Ma sheeqaal baa mise waa qolo kale?
Sheegaal way qolo kale ee may dhahay usoo aawsho uso dhali, sheegaal way, may la dhahay usoo aas uso dhalin sheegaal way, laakiin naasa may kunugana jiddo.
Ma ku fahmin, hal xaba kaama fahmin. Ninkaani waa qolo ma ninkaaga? Ma sheekhaal baa mise waa sheedaal weyn? Ma sheedaal baa mise waa sheekhaal mise maxuu yahay? Ku dhawaaq.
Sheegaal waa qabiilsho, dheganso, sheegaal waaye, ma fahanti?
Hooyadiina ma jirar baa?
Hooyadiisi jareer ma aha, hooyadiisi aabihiis ilma adeer lasku dar waaye, laakiin ayeeydood oo aabaha dhashe ah waxaa maxaa la dhahay qabiilkan.
Jidle miya? Jidle miya?
Inshaalla inta meelba mangaban Shiidlo.
Shiidle miya? Shiidle.
Shiidlo meel u galooyo. Asi waxaa ku dhashtay Sheeqaal iyo naas waxaa ku mugeen kuwaan oo may la dhahay maka bilaash buseey.
Eyle miya? Eyle mise jiido, mise jiido, mise jiido?
Jiido waaye, hooyadiis jiido waaye, hooyadii dhashe aabihiis aabihii dhalana Sheeqaal waaye.
Adigana Sheeqaal maataa?
Maya.
Adeer Raxanweyna tamaho. Ha, maya, mataqaanaa waxaan isku qabsanay ninkaan Sheeqaal waaye iyo Sheeqaal ma aha isku qabsanay. Gabadhi waxay tiri Sheeqaal waaye, annaga waxaan ku dhahnay Sheeqaal ma aha.
Sheeqaal waaye ninkaas.
Sheeqaasha xagee degta? Sheeqaasha oo Gandarshaha miya?
Sheeqaashiyo Jiliwa dagoy.
Ha, Sheeqaal Jilib waa miya? Ha, marka hadda teleefonkiisa kale iisoo dir, anaa wacay. Adigaa seexataa rabtaa, teleefonkiisa iisoo dir. Maxkamadda caawa lagu kala tegi maayo, toban iyo dhowr kun oo qof ayaa maxkamadda fadhida oo kiiskaasaa loo fadhiya. Kiis weyn weeye. Reer Shabeelle wey gabadha, reer Shabeelle waa u yeer, way fadhiyaan. Ama dhegaysoba, na dhegaysoba, muud qadka noogu jir, na dhegayso ee sida loo wada hadlayo. Haye, boqorka soo dhowow, boqorka soo dhowow.
Aad baan u dhawaa, waad mahadsantihiin walaaladii qaaliya. Meesha maxaa ka socda haddaan imide? Waa maqnaa.
Meesha waxaa ka socda gabadhaanaa soo dacwootay oo caloosha ay daloosho, dhinac dhamaa daloola. Waxay tiri nin Cabdiwahaab la yidhaahdo ayaa cunug iga dhalay, igu dayacay, igu soo biirin, waa rafaaday, waa noogay, dhibaata i gashay. Wiilkii waa raadinay Cabdiwahaabkii. Cabdiwahaabkii teleefonkiisa ma shaqaynayo, xaaskiisaan u dirnay kama qabanayo. Reer Shabeellaan ahay tiri, Gasaraan ahay tiri gabadhaan.
Waa gartay.
Marka sawirkaan iga dambeeya waa ma aqoonaysaa ninkaan weligaa ma aragta?
War ninkaan ninaan horey u arkay ma ahan. Gabadhana dee gabar reer Shabeelle ay tahay, waa ideeni, waa gabadheeni, ayadana dee dhiigeeni waaye, dayici meyno, mar walba waa u taagana. Hadduu wiilkana dee asigana yahay qowmiyadda mid uu ka dhashayna, dee si toosa loo qaban karaa, wax adag ma ahan. Hadduusan ahaynna dee waa la ogaanaya qofku asaga ka dhashay meeluu kasoo jeedo, reerkiisa in lala xidhiiro, wax laga ogaado waa.
Hadda gabadha waxay tiri waa wacay, waa tan qad ku jirta, waa ku maqlaysaa Muslimo. Waa wacay tiri. Waxaan rabaa kalena weydiiyo gabadha la yidhaahdo gabadha nolosha ciili baday. Gabadhaan soo kumay ballan qaadin iyo ninkeeduba in biil lagu siinayo? Ka soo bax muudka. Muslimo ma kugu dhahda lacagta cunugaaga anaa bixinayo?
3 beriyaa ku laalaab, 3 beriyaa ku laalaabtay abti, si fiican ii dhegeyso.
Haye haye.
3 beriyaa ku laalaabtay, codaa u duubay, waa dhegeysatay, codaa u duubay. Abaayoy, waxaa dhahay adi inaa ilmahaaga oo si fiican aa u haysatid, anna cunugan saan ugu silco, haddana beri dhiiga isku soo shubi rabaaye, beebiyey maxaa ka leedahayaa dhahay. Baloogay i saartay. Baloog markay i saartay, naag maa mas-uul iiga qaadi kartaa? Ani naaga ahay, iidna naag waa iida. Haddii lagu soo jeesto, mas-uul ma iiga qaadi kartaa? Meeshaan waxaa u imaada adeer Abti Daahirow, ninkan cunugan anaa wax usoo diraayo inuu idhaha uu imaaday. Gabadhan gabar walaashay waay, si nadiifay ila hadashay, laakiin meheraa ku leeyahay, meherkee ima siinin, si sharaf leh iima dhaqanin. Cadaalad weynaa u baahanahay. Gabadhan baloogay isaartay, markaa cod laba mar cod u duub, baloogay isaartay. Gabadhii lambarka aa u dirsadayaa waay, waxaa dhahay gabadhii baloogay isaartiye, sas wax u jiraayaa dhahay. Waxay tiri haddee baloog ku saartay iska dhaaf hee ay igu tiri. Haddana gabadhiyaa maanta igu soo naqat, waxay tiri arrintan oo Daahir Calasow inaa iska dhaaftid, gabadhaan maa kabar sugtid. Waxaa dhahay gabadhaan ma kabar sugi kari, naafaa ahay, hal lug way dhaceeyaa dhahay, dhinac waa ka boqsanahay. Waxaa u baahanahayaa dhahay an cunugan inaa leega qabto oo bil walba lii dhaho intaasaa kuu awoodaa, waa kaa in lee dhahaa u baahanahay. 9 biloodaa soo siilcay Abti Daahirow, cadaalad weynaa u baahanahay, been kuuma sheegay. Naafaa ahay, dhinac dhan way iga boqsan tahay, ma socon kar. Laba mar haddaa socdo lugta way idhacee abtiyo. Marka naag iida naag waa iida in la dhahaa ku filan, baloog saar naagtan, dambiyay kusoo wicin haddii la dhahaa igu filan.
Makasti saas darteeda adig kugu imaada, abtiyo maahina. Iyada si sharaf leh ila hadashi, si sharaf leh markay ila hadasho haddana baloogay isaartay. Baloog markay isaartay, aniga naaga ay waa shaki, abtiyo, wax iima qaban karto. Baloog saar la dhahaa iigu filan. An ninkan cadaalad weynaa aaga baahanay 9 bilood afkee derbiga u jeedi.
Meherkaaga meherkaaga kule meeqa waay meherkaaga? Muxuu ahaa meherkaaga? Meequu ahaa?
Meherkeygaa ku leeyahay waa 3, 4 garaan dahabaa ku leeyahay, 4 garaan oo 60 iyo $65 lagu dhuftiyaa ku leeyahay.
Waa $200, 240, laba boqol iyo waxaa waaye $260 waay.
Haa, intaasaa ku leeyahay.
Waa yartahay waxaase, meherka waa yaryahay. Maskiin, waa 4 garaam.
Haa, afar garaamaa ku leeyahay.
Ninka gabadha wuu qayaanay, wuu qayaanay.
Ninka xaguu joogaa?
Halkii garaam, hal garam waa $75. Ha lagu dhufto, halkii garam waa $75.
May, ninka xaguu joogaa horta?
Ninka Arizona degan say lambarka daha muxuu ka bilaabanayaa?
4 garaam mise 40 garaam?